Dowladda Israa'iil ayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta u dirtay nidaam difaac oo cirka ah, islamarkaasina loo yaqaano Iron Dome, iyo ciidamo u qaabilsan hagidda nidaamkaasi. Xilliyadii hore oo bilowday dagaalkii lala galay Iiraan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil Israa'iiliyaan ah, iskaashiga dhinacyada milatariga, amniga iyo sirdoonka ee u dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa gaaray heerar cusub intii lagu jiray dagaalka. Tallaabadan ayaa horey loo arag ee la xiriira in nidaamka Iron Dome la daabulo xilliga dagaalka ayaa ah mid markii hore aan la shaacin. Tan iyo markii uu dagaalku qarxay, Imaaraadka ayaa ahaa dalka aadka ay u beegsanayeen xukuumadda Iiraan marka loo eego waddamada kale ee gobolka. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Imaaraadka, Iiraan ayaa dalkaasi ku soo riday in ka badan 500 oo gantaal oo balastiga iyo kuwa riddada dheer iyo in ka badan 2200 oo diyaaradood aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones. Inkastoo inta badan gantaaladaas iyo diyaaradahaasi hawada lagu burburiyey, haddana qaar ka mid ah ayaa ku guulaystay inay ku dhacaan bartilmaameedii militari iyo kuwa rayidka ee ku yaala gudaha dalkaasi. Cabdiraxmaan Olol, Kalsan TV.